Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waana 4ta bisha shanaad 2025-ka. Waxaana ka mid a xogta aan idin wado: halke ayaad ku ogeydeen magaalada Ceerigaabo? Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya isla gudaha magaalada Ceerigaabo ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago, welibana in aynu in yarna aynu dul istaagno xaaladda ay ku sugan tahay waqti xaadirkan caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirka gaashaandhigga ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa laf dhuun gashay ku noqday argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Albaab kasta oo ay is yidhaahdaan fura oo ka leedhsada wuu ka awdayaa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Waxa uu mamnuucay dhammaan baasaboorka ay leedahay dowladda dalka Taiwan. Haddaba maxaa keenay inuu mamnuuco? Xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaan filayaa hadeerto in gebi ahaanba meesha Ceerigaabo ahayd in layska ilaaway, in baabkeedii iyo filinkeedii iyo khaam raamkeediiba in layska laabay oo layska mashquulay ayay u muuqataa. Bal haddaba xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa, laakiinse waxaa hadeerto caddaatay hadalhayntii kasoo yeedhisay isla maleeshiyaadka Somaliland: ninkii iska leh ayaa Ceerigaabo u hadhaya. Sawirada halkan idinka muuqda waxaa weli ka socda dabaaldegyo waaweyn, taas oo loogu sii dabaaldegayo 18-ka May oo inagu soo fooleh. Waxaas oo muuqaalo ah ama sawiro ah ama dad ah ama dabaaldegyo waxa ay ka socdaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Kal hore lagama yaabi jirin dad intaa la eg inay isu yimaadaan, welibana hadeerto waxaa si toosa ugu jira xaafadihii ay ka soo qaxeen shacabweynihii Harti ama Daarood ee deganaa halka. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Waaqla, waxaase ka laalaada oo la sudhaya oo la qurxinaya calamadii maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba rinjiye lagu buufinaya waa xaafadihii ay deganaayeen dhammaan shacabweynihii ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Awal halkan in la soo gaadho iska daaye, xataa agteeda lama imaan jirin. Imise 18-ka May ayaa lasoo dhaafay, sidaas oo kale weligeed loogama dabaaldegin, laakiinse koone ka koone, ilaa meel Daarood deganaa, ilaa meel Harti deganaa, ilaa iyo halkii ay deganaayeen oo dhan way iswada qabsatay. Welibana ogsoonow, weli lama gaadhin 18-kii May. Tani waa dhoolatus iyo fariin ay dirayaan iyo weliba sida ay ugu dhex baashaalayaan xaafadihii harka cad laga soo cararay, welibana laga soo qaxay. Intaasi waa xogta hadda ay ku sugan tahay aan rabo inaan idinla wadaago. Haddaba in yar aynu dul istaagno xaqiiqada dhabtahay. Waxay tahay Ceerigaabo waa la dayacay. Maalin ayay ugu dhoweed qabashadeeda, waa maalinkii 200 ee qalas ay gudaha u galeen, 300 oo dhuumoodna ay sidaas ugu foorareen. Maalinkaas ayay lahayd rajo, laakiinse nasiib xumo waxaa lagu amray inay isaga soo baxaan. Waxaa kale oo la amray in tiknikada dib loo soo celiyo. Maanta wataa, maanta xaaladeeda rasmiga ah wataa. Ilaa ma aha in mar dambe la geli doono, ilaa ma aha in si fudud lagu qaban doono, sababtoo ah iyada oo sidan ka fudud oo weliba qaybo ka mid ah daanta soke oo dhan ay gacanta ku hayaan qalasyada ayaa layidhi soo baneeya adeer, hawshan hawl idintaa lama ahee, soo baneeya ayaa lagu yidhi. Ma waxa ay kula tahay maanta iyada oo 70 kilomitir loo jiro in si fudud lagu geli doono? Maleeshiyaadka laftigoodu way ka diyaar garoobeen. Ha dhayalsanina, iyaga laftigoodu waa niman.
Haddii layshayo ma aha inaad cadowgaaga aad dhayalsato, waa inaad eegto awooddiisa, taatikadiisa iyo shaxda uu ku soo dagaalgelayo. Haddii aad adigu fursadaadii hore aada lumisay, hadda isagu fursadiisa ayuu ka faa'iidaysanayaa. Maanta Ceerigaabo 100% gacantooda ayay ku jirtaa. Hadalkoodii ahaana ninkii lahaa ayaa u hadhaya ayaa maanta rumoobay. Haddaba waxaynu eegnaa tallaabada xigi doonta, maadaama la dayacay, welibana maalin cad si toosa loo dayacay. Anigu dhihi maayo hebel baa ka dambeeya ama ree hebel baa ka dambeeya ama qolyahan kale ayaa ka dambeysa, laakiinse ciddii dayacdayba way is og tahay. Cidda ka dambeysay soo bixitaanka ciidamada way og tahay, cidda soo banaysay furimahaasoo dhanna si toosa ayaa loo ogyahay. Haddaba waxaynu eegnaa hawsheedu halka ay ku dambeyn doonto. Waxaynu eegnaa intaas oo kuna qof ayaa ka soo barakacay, weli bannaanada iyo baadiyaha jooga, kaneecada iyo roobka iyo dabeeshu ay ku dishay, sidii loogu celin lahaa unbaynu dhowranaa hadeerto. Aynu ka gudubnaa haddaba usoo laabano wasiirka gaashaandhigga ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa Wasiir Fiqi, ayaa laf dhuun gashay ku noqday nimankii esanamaha ama argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Laf dhuun gashay haddii aad maqashid waa xaalad halkii u xumeed weeye. Bal dhuuntaas oo lafi kaa gashay ama isku goysay ka waran, xaaladdu waa serious, 100%na waxay u badan tahay inaad dhimato. Haddaba meel kasta ayuu ka soo awday. Waxa uu joojiyey baasaboor kasta oo ay leedahay dowladda dalka Taiwan iyo cid kasta oo fiise ka dalbata inaysan ku soo geli karin gudaha Soomaaliya. Haddaba arrinkaas maxaa sababay? Bal waa kane aynu wada daawano.
Tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo gooni goosadka ayaan xayirnay. Dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay. Tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka gooni goosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysan shaqaynayn.
Runtii Fiqi waxa uu sheegay waxa keenay inay dowladdu ay mamnuucdo welibana ay kansasho baasaboorka Taiwan kadib markii ay ka war heleen wafdi sare oo ka tirsan dowladda Taiwan inay ku wajahan yihiin dhankaas iyo maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, taasina ay sababtay in la kansal gareeyo baasaboorkaas aanan lagu soo geli karin Soomaaliya. Immigration kastana waraaq digniina ayaa la dhigay in baasaboorka Taiwan aysan ku imaan karin gudaha dalka Soomaaliya, meel kasta ha noqotee. Runtii tan ayaa dhabarjab weyn ku ah maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo doonayay wafdigaas inay soo gaadhaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa, kadibna heshiisyo ay kala saxeexdaan. Laakiinse ogsoonow, meesha siyaasad ayaa laysku hayaa. Maraykanka iyo Jaynuhu way ishayaan, Jine iyo Taiwan way ishayaan, Soomaaliya iyo Taiwanna way ishayaan, oo Soomaaliya iyo China ayaa saaxiibo ah. Bahasha siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho ee uma baahna degdeg. Macnaha Maraykanku waxa uu la socdaa Taiwan maadaama ay ishayaan Chinaha, Soomaaliyana waxa ay la safatay Chinaha. Waxaase laga yaabaa in maalmahan ama saacadaha soo socdaba in dowladda dalka Maraykanka ay ka hadasho joojitaanka ay baasaboorka Soomaaliya ay joojisay baasaboorka Taiwan inaan lagu soo geli karin gudaha Soomaaliya, sababtoo ah siyaasaddu iyada ayaa isdoonata. Sidaa daraaddeed Fiqi waxa uu joojiyey fiise, baasaboor, wax Taiwan documentary oo ka socda in aan la soo geli karin gudaha Soomaaliya, noocuu doonaba ha noqdee. Ugu dambeynse wafdigii sidaas ayay ku baaqdeen oo welibana ku joogsadeen. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa iyaguna jawaab ka bixiyey, welibana sheegay in ay tallaabo khaldan ay ku socoto madaxda ama ay ku socdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inay iyagu xaaladahooda iyo maamulkooda iyo waxoodaba inay iyagu xor ay u yihiin, ciddii ay rabaanna ay keensan karaan, ciddii aysan rabinna aysan keeni karin. Haddaba waxaynu eegnaa, ma laga yaabaa wafdigaasi intay indhala-aan iyo indhacadeys ay sameeyaan inay isku soo maqiiqaan oo ay ka degaan gudaha magaalada Hargeysa? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, fi amaanillah.